Xasan nasiib darradiisu waxa weeye wixii keenay inuu burburiyo, uu ku takrifalo, waxay kala diraysaa ummadda. Markaa dadka Soomaalida waxaan ku leenahay, Xasan ha la iska qabto, innagoo Ilaahayna cuskanana oon ummadda u kala eexanayn. Marka maanta waxa baarlamaanka ka socday een dhex tegay een arkay waxa weeyaan wixii qarankii dumiyey waaye. Haddii la lahaa Maxamed Siyaad Barraa qaran dumiyey, ka daroo dibidhal waaye, ka daroo dibidhal waaye. Marka ummaddu inay walaalowdo iyo kaa dadka iska xiga, siyaasiyiintan dadka kala xarfadaynaya ha ogolaanin. Haddaad tihiin Soomaaliya, haddaad sidaa isku raacno, waxa weeyaan cid kasta waan ka guulaysanaynaa. Haddii laakiinse kuwaasi haynu ku dayno meesha, waxa weeyaan Ilaahay haynoo naxariisto. Soomaalidu ha noolaato, Soomaaliyana ha noolaato. Toosa, toosa oo isku tiirsada. Wasalaamu calaykum.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.